Kulanti wacan, kuna soo dhowaada qaybta koowaad ee sheeko gaaban oo la magac baxday Baro Dastuurkaaga, taasi oo ka hadlaysa doorka dadweynaha Soomaaliyeed uga aadan dadaalada dib loogu eegayo dastuurka qabyada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekada oo uu qoray Liibaan Cabdi Warsame waxaa idinla socodsiinaya jilayaasha kale ah Oday Cabdulle, Salaad Anteeno, Cabdulaahi Kalgacal, Faadumo Indhoy, Axmed Dheere, Macalin Aadan, Cabdi Mahad iyo Sucud Cali Shire. Ee ka bogasho wacan.
Hodaney, Hodan!
Hee hooy, waay kanaa, maxaa kuu qabtaa?
Kaale hooyo, kaalay.
Waay kanaa.
Oo kaale, xaggeed u labisan tahay saake?
Hooy, waxaa maanta dhacaya kulan looga hadlaya arrimaha dastuurka, waxaana kasoo qaybgelaya bulshada qeybaheeda kala duwan.
Oo yaad rabtaa ood howsha guriga ku dhaaftay inay howsha guriga qabtaan, mise waxaad rabtaa anoo meherada furitaan iga sugayso in aad culays kale isii saarto? Midda kale, 5 maalmood ayaa dugsiga aadaa, halka maalin oon kugu tashanayo ee aan islaayo waad ku nasanaysaa miyaad ii keentay shir iyo waxaan u joogin?
Haa hooy, waa runtaa, adigoo shaqo lagaa rabo ma ahayn inaa anigana culays kusii saaro, laakiinse dhallinyarada deegaanka ayaa isoo wakiishay si aan shirkan ugu matalo oo muhiimka u ah danaha bulshada.
Haa, haddii ay sidaas tahay, haye hooyo, orod, waan kuu duceeye, kuna dadaal inaad si firfircooni ah madasha uga matasho danaha bulshadeenna, sababtoo ah waa in la helo dastuur ka turjumaya rabitaanka dadweynaha hooyo. Intaas waxaa dheer, marka laga doodayo qodobada muhiimka ah, marnaba inaadan la gambanin bareerahaaga, waayo cidno marti ugama tiid hooyo, waxaad gudanaysaa waajibkaaga muwaadinimo.
Haye hooye, waad ku mahadsan tahay dardaarankaaga iyo waanadaada.
Horay soco hooyo macaano, guulaysana insha Allah, khayr badanaan kuu rajaynaya. Ogowna furihii mustaqbalkaaga inuu gacantaada ku jiro.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xildhibaanka deegaanka, aqoon-yahanka, odayaasha, culimaa'udiinka, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaad ku soo dhowaataan madasha wadatashiga ee dib u eegista dastuurka qabyada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waan dhownahay.
Intaas kadib, waxaa sharaf noo ah in aan maanta bulshada reer Kalkaal u soo bandhigno dastuurkooda si ay aragtidooda ay uga dhiibtaan. Waxaana xusid mudan in kulammada caynkan ah ay ka dhacayaan dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxba yaanan hadalka idinku sii dheeraynine, aan ku bilowno kulankeenna furitaankiisa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah uu inoo akhriyo Sheekh Aadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم.
Sadaqa allaahu alcadiim. Iminkana waxaan u yeedhayaa xildhibaankeenna sharafta leh ee Warsame si uu kulanka inoogu daahfuro.
Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn ayay ii tahay inaan maantay bulshadeeda hor imaado si aan u dhegaysto aragtidooda iyo baahidooda la xidhiirta dastuurka qabyada ah. Ka qaybgalka dadweynaha ee doodaha lagu lafagurayo dastuurku waa xaquuq dastuuri ah oo u furan muwaadin kasta, waxaana ka qaybgalayaashan ku boorinayaa inay si xor ah aragtidooda u dhiibtaan. Kulankuna waa inoo furan yahay.
Wuu mahadsan yahay Xildhibaan Warsame. Goordhow waxaan gudagelaynaa doodaha dastuurka. Inta aynaan u gelinse, ciddii su'aal qabta ha dhiibato iyagoo magacooda iyo weliba mihnadooda ku bilaabaya.
Magacaygu waa Hodan, waxaan ahay ardayd ku nool degmada Kalkaal. Waxaan rabaa inaan ogaado waxa uu yahay dastuurka iyo sababta uu muhiimka noogu yahay.
Waa ay mahadsan tahay Hodan. Haddii aan su'aasheeda ka jawaabo, dastuur Waa heshiis bulsho oo qeexaya xidhiidhka ka dhexeeya muwaadiniinta iyo weliba dawladdooda, waana axdi lagu caddaynayo xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka, islamarkaana qeexaya nooca nidaamka xukunka dalka iyo awoodaha laamaha dawladda ee kala duwan, qaabka doorasho ee dalku yeelanayo iyo sida loo toosinayo cidda ku xadgudubta dastuurka.
Magacaygu waa Daljire Daacad, waxaan ahay askari ka tirsan ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan wax ku ogaado xorriyadda muwaadinka iyo waxyaabaha ka reeban in lagula kaco.
Aad buu u mahadsan yahay Daljira Daacad. Haddaan ka jawaabo su'aashaasna, qodobka 15aad ee dastuurka farqadiisa koowaad ayaa waxa uu damaanad qaadayaa xorriyadda iyo nabadgelyada muwaadinka, wuxuuna dhigayaa: qof walba wuxuu xaq u leeyahay xorriyaddiisa shakhsiga ah iyo nabadgelyada qofnimadiisa. Sidoo kale qodobka 19aad ayaa wuxuu dhigayaa: qofna gurigiisa ama meeshii kale ee uu gaar u leeyahayba lama geli karo, lama baadhi karo, lamana basaasi karo amar garsoore oo shaabadaysan la'aantii.
Asalaamu calaykum, Xaaji Cali, iska warran?
Wa calaykum asalaam, Abdulow. Geeka dhonga ku sugaayi, hadhowaaw, warki isii.
Waa dhowahaye, Xaaji Caliyow, xaa daranoo jira?
Waldhib ema jiro, nabad i naxariisa jirta, shahi iyonay shaahi laykii la sugaayi.
Xaaji Caliyow, shaxberiga waa laygaga daran yahe, asliyey, shaah baraada isii.
Cabdullow, raalli iga ahaw, wax yar isug. Maanta ciidan la'aan ayaa xaafaddii ka jirta oo gurigii ayaan ku soo daahay.
Ciidan la'aan ah? May oota gabartii Hodan haytayna?
Sow ma ogid in uu bilowday olo olo dadweyne oo dastuurka looga hadlaayo?
Dastuur ah? Ma sheekadii beenta ahayd oo meelaha lala wareegayaana soo gasha xaafadeenna timid?
Hayaay, waryahay Mooge, war bal caadi iska dhigniyahu, dastuurka danteennaa ku jirta. Mar allaal markaa dastuurka aad maqashaha isgaririxin.
Naa bal ii warran, danta ku jirta shirar qubane ah oo naago iyo carruur looga yeeranayaa maxay tahay?
Oo haddii odayaashii ay shax iyo shaadali iyo sheeke ay ka bixi waayeen, ma waxaad diidantihiin in dhallinyaradu ay aayahooda ka tashato, mise waxaad rabtiin dalkan iyo dadkuba inay idin lug xirnaadaan idinku?
Allaylaha, taasaan been ahayn. Haddaan anunku asaagayn ka hernay, waa inaan jiilka cusub aayahooda ku garab istaagnaa oonaan hor taagnaanin.
Shaahii waa diyaar, maxaan idin keenaa? Caddays mase bigays? Maxaan idin shubaa?
Bigaysii dhib aniga, Asliyey. Bur iyo biyaa loo kala baxayaa, wacd allaana suganay waxaas.
Ana edees isi, edees isi.
Aana beel cimrigow caddeesku leeyahay hadda qandhadaan ku harmiid badan.
War heedhe Miigane, maanta waxaan maqlay inaad shir abaabushaye. Muxuu ku saabsanaa shirkaasi? Yaase ka soo qayb galay?
Maadday, maanta wacdaraa ku dhaafay. Waxaan qabannay kulan bulsho oo looga hadlayey dastuurka, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, xildhibaanka deegaanka, saraakiil ka tirsan ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Kalkaal.
Maasha Allah, Allah ileeya, maanta meesha waa laisku arkay. Waan ka soo qaybgeli lahaaye, xamaali baan ku maqnaa.
War maxaad meesha ku haysaan?
Wow, nin la waaye. Soo dhowow Mooge, aniga iyo Miigane ayaa iska sheekaysanaynay.
Miigane waaba ninkan maanta oo dhan doondoonaye. Haye Miigane, maxaad sheegtay?
Fiican Mooge, nabad iyo warsan ayaan isku sheegnay.
Waxaan ku weyddiinayaa Miiganow, maxay yihiin howlahan aan lagula ogayn ood maalmahan kula meeraysanayso deegaanka?
Hawl gaara oo aan layla ogayn horta ma wado ee maxaad maqashay, Moogow?
Maxaa ka jira maanta inaad qabatay shir qarsoodiya?
Way jirtaa inaan abaabulay kulan bulsho oo looga doodayay dastuurka dalka, taasina cid kama qarsoonayn oo maalmahan oo dhan ayaa la naadinayaye. Miyaan laguu sheegin?
War dastuurkaaga maahane, jooji Miiganow khuraafaadkaan aad dadka kula dhex meeraysanayso. Haddii kale adaa mas'uul ka noqon doona wixii ka yimaada.
War joog, sidaa ha u hadlin Mooge. Ninkan hawsha uu qabtay waa mid loo baahnaa.
Waar naga aamus. Yaa u dirsaday inuu shir aan lala ogayn qol mugdiya ku qabsado?
Runta haddaannu sheegno Miigane, waxaad ku qabsato meesha ma yaallin. Haddii aad dood ka qabtid dastuurka, waxa ay fiicneed inaad madasha tagtid oo fikirkaadana ka dhiibatid.
Haddii ayse jiraan waxyaabo gaar ah oo aad ku tabanaysid Miigane, adigoon dastuurka ku marmarsiyoon, waddo cad soo mar oo gogol dhigo, waa laguu soo fadhiisanayaa, Miigane. Haddana wakhtigii salaadda ayaa la joogaahe, shayddaanka iska naar, nakaanaan dukane.
Waxaad dhegaysateen qaybtii koowaad ee sheekadii Baro Dastuurkaaga oo ay idiin jilayeen Oday Cabdulle, Salaad Anteeno, Cabdulaahi Kalgacal, Faadumo Indhoy, Axmed Dheere, Macalin Aadan, Cabdimahad iyo Sucdi Cali Shire. Tan iyo intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.